Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo kaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee Stockholm. Anigoo Bashiir Ugaas ayaana idiin soo jeedin doona qodobada aad ku daawa doontaan warkayagana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay dalka kadib ka qaybgalkii shirkii madaxda Carabta uga furmay dalka Kuwait. Xildhibaano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku taageeray maamulka saddexda gobol ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dibadbax looga soo horjeedo amarkii dhowaan maamulka gobolka Banaadir oo ku shaaciyey in degmada Kaxda aysan ka mid ahayn degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Ahlusunna Wal Jameecana waxa ay beeniyeen in khilaaf uu ka dhex jiro iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday dhismooyin qadiimiya oo ku yaala magaalada Boosaaso. Iyo isbeddel caafimaad oo lagu soo waramayo inuu haatan ka muuqdo goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Buuhoodle kadib markii ay tababar heleen dhalinyaro wax ka baratay deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaleeto daahsoon daawadayaal, haddii Eebbaha awoodali ogolaado ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow iyagoo faahfaahsan. Hayeeshee waxaynu ku sugi doonaa qadar daqiiqada kadib dib ayaynu isugu soo laaba. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya isaga iyo wafdi uu hogaaminayo inay gaareen magaalada Muqdisho kadib socdaal uu ku bixiyey madaxweynuhu qaybo kamida wadamada caalamka, isagoona ka qayb galay shirkii dalka Kuweyt uga furmay madaxda Jaamacadda Carabta. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ay ku tageen dalka Kuweyt oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii 24aad ee Jaamacadda Carabta ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Siciid Cabdulaahi oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka ayaa sharaxaad ka bixiyay waxyaabihii kasoo baxay shirkii uu madaxweynuhu kaga qayb galay dalka Kuweyt iyo ahmiyadda ay Soomaaliya u leeyihiin shirarka ay mas-uuliyiinta dowladdu kaga qayb galaan wadamada caalamka.
Waxaa magaalada Kuweyt ka dhacay shirkii 24aad ee Jaamacadda Duwal Alcarabiya, kaas oo sanadkiiba mar qabsoomo. Waxa uu ku soo aaday markaan marxalad khilaafaad badan ay dowladaha Carabta ka jiraan, laakiin sidii uu u dhacay wuxuu ahaa si aad u wanaagsan, waxaana ka soo baxay natiijooyin aad u wanaagsan oo lagu farxo. Dowladda Soomaaliyeedna runtii waxa ay ku lahayd dowr muuqda intii uu shirka socday. Guud ahaan waxaan ka qayb qaadanay doodihii iyo ra'yadii laysku weydaarsanayay shirka gudihiisa. Go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa go'aanno dalka Soomaaliyeed waxtar u ah. Sidoo kaleeto waxaan la kulannay boqorrada iyo madaxweynayaasha dalal badan ee dowladaha Carabta ah si aan uga raaraadno marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso. Waxaana halkaas laga soo gaaray guulo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed. Waxaan si gaar ah ula kulannay amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax, oo runtii qadarin weyn dalka Soomaaliya iyo dadkeedaba u haya.
Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan uu qaabilaadda iyo waxyaabaha faraha badan ee dalka uu ballan qaaday. Waxa uuna si toos ah u amray in loo sameeyo dalka Soomaaliya xafiis u qaabilsan dibudhiskiisa iyo horumarkiisana ka qayb qaato marxaladdan hadda soo socoto.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugnaa dalka Kuweyt waxa uu kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo uu kala hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya iyo qaabka ugu sahlan ee wax looga qaban karo. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu soo waramayaa inuu booqasho ku tegay dhismooyin taariikhiya oo ku yaala magaalada Boosaaso, sida ugu faahfaahinayo warkan Maxamed Deeq Cabdalla oo ku sugan Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday magaalada xeebta ku taal ee Bandarziyaada Qow oo dhacda duleedka degmada Boosaaso, halkaasoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen dadka degmada Bandarsiyaada, maamulka, shacabka, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Bandarziyaada Qow. Madaxweynaha ayaa bannaanka magaalada waxaa kusoo dhoweeyey shacab fara badan oo isugu jiray cuqaasha deegaanka, arday, kuwaasi oo madaxweynuhu ku gacan qaaday iyagoo safaf dhaadheer ku jira. Shacabkaasi wafdiga madaxweyneha u muujiyeen dareen farxadeed ay kusoo dhoweynayaan degmada Bandarziyaada Qow. Gudoomiyaha degmada Bandarziyaada Qow Rashiid Xabiib Jaamac ayaa ugu horreyn ka warramay xaaladda degmada.
Waxaa dib loo aasaasay 2006-dii bishii labaad. Waxay maraysaa inay way 9 jirsatay. Waxaa ka jira iskuul dhexe hoos, iskool hoose dhexe. Ardaydii koowaad ayaa ka baxdo ka dhigata Boosaaso. Waxaa ka jira saldhig boolis oo ay dhiseen ciidanka booliska. Waxaa ka jira MCH, health post baa ka jira. Waxaa ka jira qaybaha bulshada ay ka kala kooban tahay, kalluumaysatada, xoogsatada, beeralayda, dhammaantood waxay ka hirgaleen deegaanka muddada kooban.
Munaasabad lagu qabtay xarunta dugsiga ee degmada Bandarziyaada ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha deegaanka oo ay ka mid yihiin Caaqil Ciise Maxamed Ciise, Caaqil Yaasiin Muuse Cabdulle iyo odayaal kale, kuwaasoo ka codsada dowladda inay ka qayb qaadato horumarinta degmada Qow oo ah magaalo xeebeed ku taala duleedka Boosaaso.
Mahad celin ka bacdi, madaxweyne, halakani waa Bandarsiyaada Qow weeye. Markaan wax yar kooban ka idhaahdo Bandarsiyaada Qow, beenlow maqraantigiisu fogeeyaa baa layidhi. Ninkii raggii 69-kii ka footeeyey baa jooga hadda oo hadda ka sheekaynayey. Waxay jirtaa magaalada tani taariikh ahaan ilaa 600 oo sano. Waxay ahayd magaalo istaraatiiji ganacsi ah. Waxaa la deganaa taariikh badan. Waxa ay xidhantay oo laga guuray 1925-tii. Cilladda laga guurayna waxay ahayd markii Talyaaniga Ingiriisku heshiis ahay galeen inaan xuduudda loo jirsan karin 20 kilomitir wax ka yar.
Imaanshaha madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu maanta halkan nala joogo waxay noo tahay sharaf weyn, waxay noo tahay karaamo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin karaameeyo isaga iyo wafdiga. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa safarkaas safar khayr inuu noqdo, mid mabruuga inuu noqdo, innagoo dhan inoo noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa safarkan safarka xigana magaaladan oo inta madaxweyne dadka hadda halkan jooga waa dadka degmada keliya. Si deg deg aanu kusoo baxnay annaga laftaydu maantay.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay munaasabadda lagu qabtay dugsiga degmada, waxaana uu sheegay in Bandarziyaada ay tahay meel taariikh leh ayna ku taala dhul muhiima, isagoo baaqna u diray shacabka degmada.
Magaalada waxay ku taallaa meel istaraatiijiya oo qurux badan oo runtii aad u wanaagsan. Haddaan suldaanka waxaan u sheegay, laakiin Soomaalida dhaqan baan leenahay. Magaalada waa tiro badan tahay, way qurux badan tahay, buurihii, baddii, ha la kala nafisay, lasburanino. Hadda waxaan soo marayay meelaha oo kuroodka laga sameeyey magaalada. Waxaan rabaa insha Allahu meelahaan degi doono, retirement ku qaadan doono, waddanka u qurban bay noqon doonto biyo Qow future fiican bay leedahay insha Allah. Waana ku mahadsan yihiin odayaashii soo dib u sahmiyey, dib u yagleelay inay magaalo noqoto, inay abuuranto. Aad ba u mahadsan yihiin runtii. Mahad weyn baan idinka celinay soo dhaweyntiina. Dabcan imaatinka iyagu wuxuu la xiriiray tii aan sheegnay ahayd dadka in loo tago, laga warqabo, lasoo waraysto meel walba dadka Puntland joogaan. Sidii aad hore loo sheegayna, dadka Puntland 80% jidkaas dheer inta ka baxsan buu ku nool yahay.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu socdaal ku maray qeybaha degmada, sida daari qadiimi oo ku yaala degmada Bandarziyaada, marsadii hore ee degmada iyo dhul taariikhi ah oo ay leedahay Bandarziyaada Qow. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi dhigiisa arrimaha dibadda dalkaasi Kenya, iyadoo kulankaasina sidoo kaleeto ay goobjoog ahaayeen safiirada dalalka caalamka u fadhiya dalka Kenya. Cabdulqaadir Cali Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray Nairobi.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle kulankani uu la qaatay wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Aamine Maxamed ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku aadan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya iyo arrimo dhowra oo ku saabsan xiriirka labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa go-aankii dowladda Kenya ee kasoo saartay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka Kenya in dib loogu celiyo xerooyinka qaxootiga iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii saddex geesoodka ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Qaramada Midoobay.
Waa dal inoo haya dad fara badan fara badan oo Soomaaliyeed, dhalashadu Soomaali tahay oo qaxootiya, muddo fara badan fara badan halkan ku hayay. Mahad weyn aan u celino 100 jeer, alwaysna ay tahay inaan mahad u celino. Marka markaan halkan imaadaba inaan wasiirka arrimaha dibadda is aragno oo aan ka wada hadallo arrimaha walaalnimo ee naga dhexeeya ayaa meesha ku jirta. Marka arrimaha refugeeska, maxaa qaxootiga, dadka ay halkan jooga, kuwa ku jira xeryaha iyo kuwa kale ee dalka joogaba ayaan ka wada hadalnay. Waxyaalo kale oo xidhiirka ah, isku furaanta dalka sidii la iskugu furi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay xidhiirka communicationka iyo, ma garanaysaa, transportka, isku xidhnaanta iyo sidii diyaaradda Kenya Airways ay u iman lahayd Muqdisho. Waxaa muuqata meesha dad fara badan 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 oo Soomaaliyeed baa jooga oo iska dhibaataysan. Waxaad garan karaysaa culayska dadkaasi ku hayo, dadkeena Soomaaliyeed ku hayaan dalkan. Marmar markaa waxaad arki kartaa wax waxaa la yidhaha overreaction ayaad arki kartaa. Hadalkii kasoo baxay maalintii dhaweyd saasuu iska habaa laga yaabaa, laakiin annagu qoladeedan foreign affairsku, annaga iyo Kenyaanku waxaanu heshiis ku nahay saddex goosoodkii aan saxeexanay wixii ku yaalay ee ku jiray, annaga qolada UNHCR-ka iyo Kenyanska wixii aan ku heshiinay halkaa kasoo baxay ayaa annaga nahagaya. Haddii Eebe idmo, waxaan tegaynaa Muqdisho bisha 15-keeda, bisha soo socota 15-keeda, oo aan arrintaa ku qaada dhigayna wixii ku jiray contractka iyo ama agreementka ku jiray saddex geesoodka. Marka wixii shalay la yidhi ama doraad la yidhi waxay noqonaysaa in dib loo yar fiiriyo. Waxaan u malaynayaa wax weyn oo kasoo baxaya inuusan jirin, anigu sidaan u arkayo.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey kulamo uu magaalada Nairobi kula qaatay safiirada safaaradaha dalalka Jarmalka, Nigeria, Mareykanka iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya.
Safiirka Jarmalka iyo kooxdiisa halkan joogta waxaanu ka wada hadalay arrimaha dhaqaalaha iyo lacago ay doonayaan inay Soomaaliya ku caawiyaan oo jirtay oo beri hore 81-kii meelaha mar laga joogo dowladdii Soomaaliyeed loo qoondeeyey oo markaa ahayd ilaa iyo 100 milyan oo euro ayaan ka wada hadalnay. Waxa weeyaan lacago ay imika doonayaan inay furaan. Si aad u ogtahay, Jarmalku qolo waliba ileen qaanuunkeeda ay leedahay. Jarmalku xataa inuu Soomaalida galo uu tago, mission ku tago, looma ogolayn. Hase yeeshee dhowaan waxaa loo soo ogolaaday inay tagaan. Dowladda cusub ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekhna way ictiraafeen. Marka therefore waxay yidhaahdeen imika diyaar baan u nahay inaan lacagaha aan gelino dalka. Taasaan ka wada hadalnay.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Xildhibaano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen maamulka saddexda gobol ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ka qayb galay haddaba kulankaasi oo Muqdisho kasoo diray warbixintan wariye Ibraahim Sheekh Xuseen.
Kulankani lagu taageeraya maamulka saddexda gobol ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, salaadiin iyo haween, kuwaasi oo gebi ahaanba isku fikir ka ahaa in la garab istaago maamulkani cusub. Xubnihii xildhibaanada ahaa ee kasoo qayb galay kulanka iyo waxgaradka ayaa sheegay in ay gacan siin doonaan madaxweynaha saddexda gobol loo magacaabay, ayna taageersan yihiin sida ay yidhaahdeen. Waa kuwaan iyaga oo arrinkaa ka hadlaya.
Marka annagu waxaan leenahay deegaamada sida ayaga ay isu raaci karaan ee sharciga ogol yahay, dowladdan ay ogolaatay ayaa muhiim ah in lagu wado, si kastaba ha ahaato, Idinkana ma aha in laydin fogeynayo, laakiin arrintu waa sidan sida markaa ay iyaga isku jecel yihiin inay wax loogu qabto, aysan noqonin dadka walaalaha ah in looga faa'iidaysto wixii markaasi la rabay in wax wanaagsan looga dhigo ama ujeedadii looga dan lahaa federaalka ama ismaamul goboleedka in la magacaabayo.
Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ku yahay muxuu ahaa Mudane Wadeel, haddaan nahay xildhibaanada Jubbooyinka, annagu ku hadlayna magaca maamulka shacbiga gobollada degan, dhammaan waxaanu taageeraynaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku dhisan saddexda gobol ee aan deriska nahay.
Marka laga soo tago maamulka saddexda gobol ee dhowaan loogu dhawaaqay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxaa jira maamul kale oo isna isla gobollada Koonfur Galbeed ka dhisan, kaasoo sida la sheegay ay hoos yimaadaan lix gobol, waxaana haatan la saadaali karin sida xaalka uu noqon doono. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo madaxda muslimiinta dalkaasi ayaa kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Kenya aqalka looga arrimiyo dalkaasi ee madaxtooyada, iyadoo kulankaasina uu ahaa mid looga hadlayay arrimo dhowra. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo diray oo faahfaahinaya warkan wariye Ciise Xaaji Cabdul.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Samoei Ruto ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee Kenya ku casuumay madaxda Soomaalida sida guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo guddiyo kale si looga hadla ayaha dalkani Kenya iyo sidii amniga dalka loo xoojini lahaa, oo ay dowladdana la kaashani doonto madaxda muslimiinta sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka xagjirnimada oo haatan masaajidada ku faafayso. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, horkacaya madaxda Soomaalida, ayaa shir kula qaatay madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisa aqalka madaxtooyada. Ducaale ayaa waxa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta dalkani Kenya inay amniga dalka kaalin weyn ka qaataan. Khudbadiisana waxaa ka mid ahayd, waxa uuna yidhi:
Mheshimiwa, sisi ndio tunaweza kutoa wahalifu, sisi ndio tunaweza kuzuia sheki wetu asitu.
Mudane madaxweyne, inagoo keliya ayaa baabi'ini karna dhibaatooyinka amni darrada ah. Inagoo keliya ayaa hor istaagi karna inay wadaadada masaajidada uga hadlin arrimaha xagjirnimada. Dadka muslimiinta fursadda ay diintooda ku caabudaan oo ay Kenya ka helaan lagama helayo dalka Sacuudi Carabiya, Dubayna sidoo kalena. Soo run ma aha? Dalka Dubai khudbadda maalinta Jimcaha masjidka laga aqrinaya waxay soo martaa dowladda. Waxaynu haysanaa xorriyad aynu ku caabudno oo meel kale aynu ku haysanin. Dhowaan markii aad ii dirtay inaan la hadlo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada xeebeedka Mombasa, Soomaalidu aynu la kulmay, waxaanu arkay inay leedahay afar masaajid oo keliya. Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Barina waxaa ku taalla 250 masaajid oo keliya. Masaajidada magaalada Gaarisana lagama jeediyo khudbadaha xagjirnimada ah. Masaajidka Muuse ee magaalada Mombasa ku yaala oo dhibaatooyinkiisa ay bateen oo lagu tuhmayo in lagu tababaro dhalinyarada ku biiraya kooxaha xagjirnimada sida Al-Shabaab, waxaan ku xaqiijinayaa inaan ku garab istaagayno haddii dowladda ay doonayso in albaabada la isugu dhufto masjidkaasi, sababtoo ah majliska waxaa loogu talagalay in Allah subxaana wa tacaala lagu. Mudane madaxweyney, bulshada Soomaaliyeed waa ay ku ammaantay oo waxaad u qoondaysay kuraasta nominated-ka. Laba xildhibaan oo Soomaaliya ayaa ku soo gashay baarlamaanka sida magacaaban, balse maanta waxaan doonayaa in aad u caddayso mowqifkaada, waxyaabaha aad ka doonaysid iyagu. Balse madaxweyne, waxaa habbooneed inay kuu mahadceliyaan bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha aad u qabatay, hase haatee waxay noqdeen dad dhibaato ka bada dalkaada. Sidaad ogtihiin, raggii dhowaan Mombaasa lagu qabtay waxyaabaha qarxa waxay ahaayeen Soomaali oo kaararka aqoonsiga dalka heesta, sidoo kalena ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer. Waxaad ogtihiin weerarkii Westgate ragga qaaday waxa ay ahayn Soomaali.
Wale vijana walikuwa wanataka kulipua Mombasa walikuwa kabila ingine, si walikuwa vijana wenu? Moja ako na ID card ya Kenya, anatoka Wajir, na wale wazee hata walisema walipatia, itapatikana. Westgate wale walifanya ni Wasomali.
Dhanka kale, madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta oo isagu ka hadlay shirkaasi ayaa khudbadii uu jeediyey waxaa ka mid ahayd:
Sijawaita ati nikiwabagua na wale wengine, hapana. Sijawaita nikiamini ya kwamba dini ya Islam Ndio wenye ugaidi katika taifa letu la Kenya. Hapana.
Halkan idinkuguma yeerin inaan idinka midabti koro dadka kale ee dalka Kenya degan. Maya, idinkuguma yeerin inaan aaminsanayahay in diinta Islaamku ay tahay diin xambaarsan argagixisnimada dalkeena Kenya. Maya, sidaas ma aha. Sida ay madaxdii iga horreysaba sheegeen, waxaad indhihiina ku aragteen Islaamku waxa ay tiir weyn ka hayaan oo weli dhexdhexaad ah dowladayda, iyagoo xubin muhiim ah ka haya oo weli aada u muhiimsan. Taasna ma aha dowladda iyadu midabta koorayso diinta Islaamka. Kaasna waa dal aaminsan inay jirto xorriyadda qof kasta uu ku caabudi karo diintiisa. Waynu xushmaynaynaa qowmiyad walba iyo diin walba, sababtoo ah dastuurkeena dalka Kenya ayaa waxa uu xaqiijinayaa inay jirto xorriyad nin walba uu meel kasta ku caabudi karo diintiisa. Dowladdaydana sidaas ayay aaminsan tahay. Kulanka ay maanta qaateen madaxda Soomaalida dalkani Kenya iyo madaxweynaha dalkani Kenya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida lagu soo afjar lahaa dhibaatooyinka amni darada ee dalkani Kenya kusoo badanaya, iyadoo dadka Soomaaliyeedna loo aaneynaya inay ka mid yihiin dadka dhibaatooyinka fara badan ka wada dalkani Kenya. Ciise Xaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi.
Iyadoo dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in khilaaf uu ka dhex jiro maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa xubno ka tirsan maamulka Ahlusunna waxa ay sheegeen in haba yaraate aysan jirin wax khilaafo oo ka dhexeeya iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen.
Muddooyinkii dambe, iyadoo ay soo ifbaxayeen warar sheegaya in khilaafi uu soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jamaaca, ayaa arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray oo beeniyey khilaafkaasi culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdi Cali Fiidow oo ah gudoomiyaha guddiga fulinta culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay soo gaareen goboladaasi, islamarkaana ay kulan la qaateen rag uu sheegay inaysan shaqo ku lahayn Ahlusunna Wal-Jamaaca. Hase uu xusay in Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay yihiin kuwo heshiisa, islamarkaana wada shaqeyna ay ka dhexayso.
Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka waxaan rabaa inaan caddeeyo, adduunkana u caddeeyo, cid kastoo danaynaysana u caddeeyo, dowladda federaalkana aan u caddeeyo in wax khilaaf ah oo soo dhex galay ama ku dhex jira aysan jirin. Ahlusunna Waljamaaca ciidamadeeda waxay ahaayeen ciidamadii hadda soo dhoweeyey dowladda federaalka ah, waxayna u taagan yihiin soo dhoweynta iyo la shaqaynta dowladdooda. Sida aada la socotaan, kooxahan hadda ku hadlaya magaca Ahlusunna Waljamaaca, sidaan hore ugu sheegnay, waa kooxihii horeyba u diidanaa heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ah ee ku galeen Caabudwaaq. Sidoo kalena waa kooxihii diiday 5-tii bishii Agost in dowladda ay kasoo degto degmada Guriceel oo markaas ahayd garoon keliya oo laga soo degi karay. Nimankii noocaas ahay marka waxaan dhihi karnaa ma aha niman magaca Ahlu Sunna ku shaqeeya ama mateli kara Ahlu Sunna Waljamaaca, ee waxaan leenahay waa koox dana gaar ah leh.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxay u kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyo badan taabanaya, inkastoo markii dambe ay soo ifbaxeen warar sheegaya in sidii loo baahnaa aysan u dhaqangelin heshiisyadaasi. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay xarigga ka jareen waddo laamiya oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa faahfaahinaya warkan Axmed Maxamuud.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta golayaasha dowladda ayaa xarigga ka jaray waddooyin laami oo laga hirgeliyey Boosaaso. Waddada Daarasalaam oo laami laga dhigay iyo waddada aada airboodka oo loogu magacdaray Eebbaha u naxariistee Xaaji Maxamed Ruuse ayaa uu madaxweynuhu xarig ka jaray. Mas-uuliyiinta goobjoogka ka ahayd ee ka hadlay waxaa ka mid ahaa duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Axmed Cilmi Cismaan, waxaana ay ka hadleen furitaanka waddadani iyagoo kusoo dhoweeyey furitaanka madaxweynaha Puntland.
Waxaan maanta halka ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdi Weli iyo wasiirada dowladda iyo madaxda kaloo la socotaba in halkan maanta aynu ku furro waddada Huruuse ee ka soo bilaabata masaajidka jaamaca agtiisa kuna dhammaatay halka aynu joogno.
Dowladda hoose iyo gobolka iyo shacabkaba iyo ganacsatadaba, waxaan moodayaa ganacsatada qudhoodu inay ka qayb qaateen horumarka kan la sheegay oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo JPLG hay-adahaas ay sameeyeen.
Waxaan intaanan ku soo dhoweyn madaxweynaha, waxaan u sheegayaa oo shacabka ganacsatada reer Boosaaso, 5tan sano ee Cabdiweli uu maxay ahayd xukunka hayo, waxaan rajaynaynaa in magaaladu ay wada laami noqoto.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo waddooyinkan xarigga ka jaray ayaa mar uu ka hadlayay waddada loogu magacdaray Eebba Hawr Raxmad ee Xaaji Maxamed Huruuse wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in bilicda magaalada ay ka wada shaqeeyaan shacabka iyo maamulka.
Marka Boosaaso waa socotay, way horumartay. Guddoomiyaha gobolka iyo meeyarkana aad bay ugu mahadsan yihiin horumarkaas taabagalka oo laga sameeyey gobolka iyo intii kale oo hawshaas ka qayb qaadatay, ama hay'adaha noqoto ama dadweynaha reer Boosaaso ha noqotee. Waxaan rajaynayaa marka gobollada kale iyo degmooyinka kale ee barnaamijyada la midka lehna sidoo kale inay ka faa'iidaystaan horumarkaas. Jidku waa bilicda dalka weeye, waa horumarka, waxaa jidka ayaa ugu horreeya. Marka magaalada in la qurxiyo, waana mar labaad ku celinay reer Boosaasood, dhulku waa tiro badan yahay, magaalada waa qurux badan tahay, buuro ku wareegsan bay leedahay. Magaalada ha laga baxo oo jidkaan la isku buuranayo magaalada dhexdeeda, ha la nafisiyo magaalada.
Waddooyinkan xarigga laga jaray iyo kuwo kale oo Boosaaso laga hirgeliyay waxay qayb ka ahaayeen barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaano GPLG, kaasoo lagu horumarinaya degmooyinka. Maxamed Deeq Cabdulla, Somali Channel, Boosaaso.
Helidda biyo nadiifa oo ku filan iyo sida ay wax uga bedeshay nolosha bulshada ku nool deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Bulqaas.
Muddo sannado ah ayay abaaruhu iyo gaajadu ahaayeen kuwa soo noqnoqda oo khatar geliyey qaar ka mid ah magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya. Roob yaraan daba dheeraatay ayaa waxa ay sababtay biyo yaraan ba'an, iyadoo saameyn xooggan ku yeelatay nolosha dadka reer guuraaga ah ee Soomaaliyeed. Xaarxaar waa magaalo yar oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkan dadka deegaanku waxa ay maalin walba ay wajahaan caqabad ah sida ay ku heli lahaayeen biyo nadiifa oo la cabo, iyagoo maalin walba u soo lugeeya meel 10 kilomitir u jirta magaalada si ay biyo nadiifa u helaan. Balse guddiga badbaadinta caalamiga ah ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano IRC iyo guddiga midowda Yurub ee gargaarka bini'aadantinimada iyo waaxda dhowridda maatada ee ECHO ayaa deegaankan Xaarxaar iyo deegaanada ku hareeraysanba waxa ay ka hirgeliyeen ceel biyood ay ka cabbaan dadka iyo xooluhuba. Maxamed Cali Gorod waa injineer dhinaca biyogelinta oo ka tirsan hay'adda IRC, waxaana uu ka waramayaa mashaariicda ay deegaankan ka fuliyeen.
Mashaariicda aan qabanay marka la fiiriyo baaxadda ay la egyihiin, baaxad aada u ballaaran, laakiin marka loo fiiriyo baahida ka jirta deegaanadan, waxaan is leeyahay waxaa qabateen 30% ayaa dhinaca biyaha ka qabateen. Weli ma dhowa dhinaca waxqabadka, waayo waxaa jira meelo tiro badan oo aan ilo biyaa lahayn, water source ma laha. Waxaa kaloo jira meelo ay dadku aada ugu badan yihiin oo mar walba kusoo laabta oo isticmaalo ceel gacmeedyo, kuwaasoo aan daboolnayn, oo runtii hawsha noogu adag oo aan ka shaqeynaa ay tahay inaan ka wacyigelin dadka nadaafad darrada iyo ceelashaan afka furan dhibaatada ay bulshada u keenaan.
Iyadoo la kaashanayso hay'adda ECHO ayaa waxaa hay'adda IRC ay dadka deegaankan ay ka caawisay helidda biyo nadiifa. Xaawo Tahliil waxa ay ka mid tahay dadka degan magaaladan yar, iyadoo kasoo barakacday magaalada Muqdisho, waxaana ay iminka ay ku nooshahay Xaarxaar.
Biyaha waxaan ka raadin jiray markii ugu horreysay Gaalkacyaa laga dooni jiray, booyadba ayaa lasoo saari jiray, waa la gadi jiray. Hadda matoorkaan baa ka dooni jirnay markii macnaha intaan tubada naloo soo surin, matoorkaana waxaan uga soo qaadan jirnay jirgaamada iyo caagadaha, dhabarkeena ayaan ku keeni jirnay. Hadda maasha Allah waa nala soo dhaweeyey, aad baan macnaha ugu mahad celinaynaa.
Durbaba nolosha magaaladan yar waa ay hormaraysaa, waxaana loo dhisay iskuul cusub, iyadoo sidoo kale uu dhismo ku socdo xarun caafimaad oo cusub. Waxaa iminka magaaladan yar ka bilowday dhaqdhaqaaq dhinaca tabcashada beeraha iyo ganacsiga isugu jira. Aways Cali Saciid waa guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Galmudug, waxaana uu ka hadlayaa faa'iidada ceelkan uu u yeeshay dadka deegaanka Xaarxaar.
Ceelkaani sidaad hadda daawanaysaan, adinku aad arkaysaan, wuxuu aad u anfacay, lagama maarmaanna hore ugu ahaa uguna dhibaataysnaa deegaanka, xayawaanka ku nool iyo bulshada dadka ku nool. Marka dee waa waxaan la quuri karin weeye. Waad arkaysaan, xoolihii baa cabaya, dadkiibaa guryihii dhisanahayo ku noolaaday, duurjoogtiibaa hameenkii biyaha cabto oo suuqa halkan iska aada.
Waxaan leenahay thank you, aad iyo aad baa loogu nastay.
Dadka xoola dhaqatada deegaanku waxa ay iminka aad ugu tiirsan yihiin ceelbiyoodkan deegaanka Xaarxaar, iyadoo subax walba ceelkan la keeno si ay uga cabbaan boqolaal xoolo isugu jira geel iyo ido. Hay-adda IRC waxa ay deegaankan ka hirgelisay guddiga maaraynta masiibooyinka si loo kordhiyo aqoonta xoolo-dhaqatada ee ku aadan caafimaadka xoolaha iyo nadaafadooda, iyo sidoo kale arrimaha khatarta ah ee saameeya xoolaha nool xilliyada kala duwan ee sanadka. Guddigan heerka degmo ee maaraynta masiibooyinka waa kuwa isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimaawadiin, xubno ka mid ah dowladda hoose iyo ururada haweenka. Guddigan ayaa sidoo kale hay-adda IRC waxa ay u tababartay sida loo darso saameynta masiibooyinku ay ku yeeshaan bulshooyinka iyo hogaaminta qorshaha la tacaalidda masiibooyinka Ilaahay hanaga hayee iyo isu keenidda xubnaha ururada bulshada si ay uga jawaabaan dhibaatada. Xalwo Maxamed Jaamac waxa ay ka tirsan tahay guddiga maaraynta masiibooyinka ee deegaanka Xaarxaar, waxaana ay ka warbixinaysaa xaaladda deegaanka.
Waxaa jira roob yari waxa la yidhaahdo, waxaa jira dhir yari waxa la yidhaahdo. Xoolaha gobolkan wuxuu hodan ku yahay xoolaha. Xoolihiina maxaa tirahdaa way iska jiran yihiin, jirooyin badan baa jira. Jirooyinkaasi maxaa tirahdaa dadku xoolaha ayuu ku dhaqan yahay. Xoolaha haddii ka jiraadana dadkuna way iska jiran yihiin. Dadku waxay qabaan dhibaatooyin badan, nafaqa la'aan ay ka mid tahay.
Tan iyo sanadkii 2007-dii IRC oo kaashanaysa hay-adda ECHO waxa ay ka howlgalaysay deegaankan si ay u horumariyaan dhinacyada tashiilaadka la xidhiidha nadaafadda iyo helidda biyo nadiif ah dadka ku barakacay colaadda, abaaraha iyo gaajada Soomaaliya ka dhacday. Iminka tan iyo markii horumar ay samaysay magaaladan yar ee Xaarxaar, dad badan ayaa u soo guuray, waxaana Xaawo oo ka mid ah dadka deegaanka ay rajo wanaagsan ka muujinaysaa sida noloshu ay isku beddelayso.
Meesha haddii biyaba yimaadaan oo biyo la'aan ay jirin, nadaafadda waa sarreynaysaa. Yaa dharkaa la dhaqanayaa, ilmaha waa loo qubaysanayaa, laakiin haddii biyuhu ciriiri yihiin nadaafad ma jirayso. Marka aad baan nadaafadeennaba wax ka bedeleenba biyaha.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo amarkii dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadanaa in degmada Kaxda aysan ka mid ahayn degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay warbixintana ka soo diray wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Xilli ay dhowaan warar soo baxaya sheegayeen in guddoomiyaha maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu sheegay in uusan degmo ahaan u aqoonsanayn degmada Kaxda oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayaa dibadbaxani ballaaran oo isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ayaa waxa ay kaga cabanayeen hadalkaasi ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyagoona dadkii ka hadlay dibadbaxani ay ka dalbadeen guddoomiyaha in arrintaasi uu raaligelin ka bixiyo.
Mudane guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas in aad ka noqotid oodan dadkaaga mucaarad ku noqonin oo dadkaaga ku jecel ee ku raba in aad u soo laabatid. Adigaa u baahan, siyaasi baa tahay, ma aha qaadi ma tihid adigu, askari dad xukumayana difaacayana ma tihid. Waxaa tahay adigu shago siyaasadeed baad ku fadhidaa, bobuleeshinkaad dhaqdaa, bobuleeshinkiina waad beerdaraysay Kaxda. In badan bay isku kaahalaynayeen oy ku sugayeen, sugitaankoodiina way ku guuldarraysteen, khaybatal amal bay maanta kaa taagan yihiin.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya shaqo joojintii lagu sameeyey degmada Kaxda inay ka bixiso jawaab cad, taasoo ku aadan. Waxaan u diraynaa dhambaal madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan inay ka bixiyaan jawaab cad, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka, dhammaan inay ka bixiyaan jawaab cad arrintii shaqo joojinta ahayd ee lagu sameeyey degmada Kaxda.
Codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka inii ay berri haddii la yidhaha sabtidaa war cad ka soo saaraan degmada Kaxda. Waxaan ugu baaqaynaa dad dawlad u baahan baa Kaxda jooga oo dad qaran u baahan baa jooga, dhallinyaro, haween, dumar, uqaal, ugaasyo, wax ku kala maqan ma jiraan. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa tafadal inuu noo fududeeyo degmadeennada oo la gelinin hoose.
Degmada Kaxda ayaa ah degmada 17aad ee gobolka Banaadir, waana degmo maamulkeeda iyo adeegyadeeda bulshaduba ay u shaqaynayaan sanooyinkii dambe, iyadoona xarunta degmada, saldhigga iyo maamulkeedaba uu ahaa mid la siman degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, iyadoona hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sababay qayladhaanta ka timid siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba bulshada ku dhaqan degmadaasi. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Buuhoodlana waxaa lagu soo waramayaa inuu isbedel ku yimid goobaha caafimaadka ee magaaladaasi, kadib markii ay tababar heleen dhalinyaro fara badan oo baratay shaqada caafimaadka. Haddaba warbixintan waxaa Buuhoodle ka soo diray wariye Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Nacayn oo 20kii sano ee lasoo dhaafay noqotay magaalo aada u weyn, islamarkaana gobolka ay ka soconayaan dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogan, ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolku inta badan waxay ka caban jireen adeegyada caafimaad oo aanay helin bulshada deegaankani, islamarkaana ay heli jireen shaqaale caafimaad oo iyagu gaara goob kasta oo iyadu ay wax ka dhacaan. Balse haatan waxaad moodaa in arrimahaasi laga soo kabanayo, sida uu Somali Channel u sheegay Cabdirasaaq Cali Duraan oo isagu ah madaxa Bisha Cas ee gobolka Nacayn. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Cali Duraan inay soo saareen arday badan oo iyagu baratay bahda caafimaadka, islamarkaana haatan u gargaara dadweynaha ku dhaqan gobolka Nacayn goob kastoo ay joogaan, tuulo ilaa mindegmo.
Ururka Bisha Cas Buuhoodle oo la aasaasay 2004-tii, dafcadda fadhida waa 32 baa ka horreeyey dafcadood, wayna qalin jabinayaan weega soo socda haddii Alla idmo. Dafcad kalaa jirta iyadana oo tan garab socota. Waa dugsigii koowaad ee deegaanka gobolka Cayn laga bilaabay ee caafimaad. Wax allaale waxa hadda ka shaqeeya caafimaad ama bax caafimaad ee Buuhoodle MCH ka shaqeeya ee ka shaqeeya caafimaadka annagaa tababaray. Waa waxaan ku faani karno, ururka Bisha Cas baa tababaray ee Buuhoodle. Waa dugsi lagu faano, taariikh dheerna leh, waxyaabo badan oo masiibooyin oo deegaanka soo marayna qayb wax ka qaatay. Waxaan u rajaynaynaa kuwanna inay sidoo kale tababarkan u soo xidhmaya ay uga qayb qaataan waxqabadka deegaankooda iyo dadkooda. Intaan markaan ka gudbo, ururka Bisha Cas ee Buuhoodle waxaa la aas-aasay 2004-tii. Wuxuu ku shaqeeyaa shan qaybood: qaybta disableka ama lugoolayaasha oo Gaalkacyo iyo Hargeysa aan u diro, qaybta baafinta, qaybta locationka oo anigu aan intaba haddana guddoomiye usi ah. Jaaliyadaha dibadda ma barin oo iyana nama gartaan, waxba nama taraan, donorsna waxba nama taro. Ururka Bisha Casna aqoonsi buuxa oo rasmi ah bisha January oo hal qof oo shaqaale ah oo aniga ah mooyaane aan wax kaloo laga hayaa ma jiraan. Waxaan filaynaa ururka Bisha Cas wixii deegaankan kaga maqan, dadkiisu aada u fara badan yahay, miisaan culus gobolkanu leeyahay, insha Allah inay usoo gudbin doonaan MCHO iyo waxqabad iyagana waa uga fadhinaa. Waxaan aada ugu mahadinayaa tababarkii siduu soo socday. Idinka bahda warbaahintana aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Ma is leedahay arday dad badan oo bartay caafimaadka baa iminka Buuhoodle aada soo saarteen, saad sheegtayba, oo haddii shil dhaco ama haddii haween ay meecilaa kuumulaan ama tuulooyinka ama degmooyinka ha aadee, caafimaad ma is leedahay adeegii caafimaad kor baa usii qaadeen tababarkan?
Waxaa fiicnaan lahayd in dhakhaatiirta joogto oo iyaga dee ka warhaya waxyaabaha emergencyga Buuhoodle ka dhaca iyo deegaanadiisa. Goobaha caafimaadka waxaa jooga 100% ama 80% waa dhalinyarada Bisha Cas halka tababaray ka baxay ilaa 2004. Liisaskoodina waa haynay, dheed walba ay ka baxeen.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey dayactir ku socda wadada laamiga ee marta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa kasoo diray Beledweyn Cismaan Aadan Carays.
Howlahan dayacatirka ee ka socda wadada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa bulshada ku dhaqan magaaladu si weyn ay u soo dhoweeyeen, kadib markii laamigani uu ahaa mid burbursan muddo 21 sano in ka badan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada ayaa ka warbixiyey ciddii suurtogelisay dhismahan wadada laamiga.
Talagalay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan baabuurta oo dhib badan ku qabtay socodkooda. Marka runtii waa fursad aad u fiican waaye. Waxay ka turjumaysaa in reer Hiiraan isku tashadeen, gaar ahaan dadka magaalada Beledweyne ku dhaqan inay isku tashadeen oo maamulka iyo dadkaba ay isku aragti ka yihiin Horumarka gobolka, gaar ahaan degmada Beledweyne. Marka waxaan bogaadinayaa, aan aad iyo aad yani u hambalyaynayaa walaalihii hawshaan soo diyaariyey, shirkaddii hawshaan soo habaysay, soo dhammaysay oo garatay in laamigan oo muddo aan anaga aan ku howlaneen, laakiin fursad aan u weynay, oo hadda fursadda noo keenay, oo hadda maanta laamiga xerada Lamagalaay kasoo bilow ilaa 1600 mitir soconaya. Runtii waa tallaabo horumar leh, waa tallaabo loo baahnaay, waa arrin loo baahnaay. Dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, ayaa shaqo ka helay. Maalin kasto waxaa sitimaan kasto waxaa lasoo xulaa 100 qofoodaa loogu talagalay in halkaan ka shaqayso.
Bulshaduna waa u dan, annaguna waa noo dan reer Hiiraan haddaan nahay, khaasatan reer Beledweyne. Laamiga wuxuu noqday mid burburay, mid dhibaataysan oo dadkii iyo gaadiidkiiba mari waayeen, mid dhiiqa miira noqdo, mid habaas miira noqdo. Ilaahay baa mahadle, rag walaalaheena ayaa noo gurmaday. Intii tabartooda ayaan dhisaynaa bay yidhahdeen, inkastoo saysku inuu labadiisa meelood taga ay ahayd, laakiin haddana tabartoodu ku nici mayno. Waxaanu jecelnahay sidaan inaan bal haddana wixii kalentoon raadin karno, say noola maaragtay noola boosgareeyaan in ganacsatada iyo dadkeenna kaleente iyo maamulkeennaba aan ku wada dayn inuu saan u fudud yahay maanan moodayn. Laamiga waxaan moodayna wax aad u culus, guri sar oo dhisan oo la qaadaan moodayna, laakiin inuu sahlan yahay oo la dhisi karo waan aragnay.
Waa markii ugu horreysay muddo 21 sano kadib dayacatir lagu sameeyo waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweynba. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Magaalada Laascaanoodna markas ku yaala oo ardada lagu bari jiray Qur-aanka Kariimka ayaa la sheegayaa inuu xirmay kadib dhaqaale xumo soo wajahday markaskaasi, iyadoona dhaqaalihii ku bixi jiray la sheegay inay bixin jireen shacbiga Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray Cabdikariin Olol.
Xaruntan ayaa waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona ku taalla gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa dhibaatada haysata waxay tahay in guri dhismaa oo ay ku jiraan, kaasoo mid aada u wanaagsana, ardayduna ay ku fadhiistaan kuraas si ay ugu bartaan Qur-aanka Kariimka ah oo ay horey ugu deeqeen dad iyagu jecel in ay taageeraan Qur-aanka, ayaa haatan xaruntani waxa ay foodda saaraysaa in ay weydo gurigan ay degan yihiin ardaydana wax lagu baro. Ardaydan Qur-aanka Kariimka la bara ayaa waxay yihiin kuwo iyagu Qur-aanka Kariimka horey u soo dhameeyey, lana baro qaybaha kala duwan ee Qur-aanka loo akhriyo. Gurigan ayaa sanadkiiba kiradiisu waxay ahayd $1,800, iyadoo macallimiinta ay sheegeen in aysan wax dhaqaalaa u haynin. Macallimiinta ayaa waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in xaruntan Qur-aanka Kariimka ardayda ay ku baraan, xaruntan oo ah mid si weyn u qalabaysan, yaalaan qalab aada u fara badan iyo kuraas ay ardaydu ku fadhiistaan iyo goobo ay biyo ka cabbaan, ayaa waxay tahay dhibaatada ugu daran ee haatan haysata in haddii ay lacagta iska bixin waayaan xaruntani iyo ardayduba ay ka guuri doonaan, iyagoo degi doona sida malcaamadaha Qur-aanka lagu dhigto dhibaatooyinka hore ay ugu jireen.
من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم أموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين، فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Dhinac kasta marka laga fiiriyo, aad iyo aad ayay noloshiisu noogu adkayd, maadaama Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka barano. Waxaa aad iyo aad u fiican inaan helo meel aad iyo aad munaasib ugu ah Qur-aanka Kariimka ah, waayo marka la fiiriyo meelaha kale ee waxyaalaha kale lagu barto ama maadiga ama waxyaalaha kale, yani aad bay uga duwan yihiin qaab nololeedka dadka Qur-aanka baranaya ay u nool yihiin, waayo iskooladu waxay leeyihiin xarumo aad iyo aad waaweyn oo qurux badan oo aad moodaba in kuna Qur-aanka loogu meelihii Qur-aanka loogu talagalay inay yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed dhismaha horta waa codsanaynaa, taageero kale oo qalabayna, horumarin ah, macallimiin ah, intaba u baahannahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay taageerada ay noo sameeyeen mar kasta ugu ducaynanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bedel khayr qaba ka siiyo, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyo jannadiisa, isaga abaalmarinta way agtiisa taallaa.
Barashada Qur-aanka Kariimka ayaa dadka Soomaaliyeed ay awood badan saaraan, inkastoo taageero lixaadla aysan siinin sidii loo taageeri lahaa goobaha lagu barto Qur-aanka oo aada u hooseeya, halka iskuullada iyo goobaha kala duwan ee jaamacadaha iyaga lagu fadhiisto kuraas aada u qaaliya iyo goobo carruurtu ay biyaha ka cabbaan. Qayladhaanta markaskani lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa wuxuu yahay mid si weyn ay ga murugoodaan dadka iyagu aqoonta dheer u leh diinta Islaamka, balse aan iyagu awoodi karaynin inay taageero dhanka gacanta ama dhaqaaleed ay u geystaan. Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaa intaa inooga dhan war wixii caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel, wuxuuna idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Stockholm. Anigoo Bashiir ayaana idiin soo jeedinayay. Taanu dib u kulmi doono haddii Eebbaha awoodali inoo masaabaxo warkan warka ku xiga, aniga iyo intii igala qayb gashaba daawadayaal waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo fi amaanallah. Ha yeeshee cidda uu seego warkayagu waxay dib uga bogan karaan mar labaad aaladda internetka, gaar ahaan qeybta YouTube-ka, adigoo ku qoraya Somali Channel. Kulan dambe asaxaabay, salaamullaahi calayk.